Oo kufsiga ahaa hadeer uu dib usoo cusbeynoosmay. Laakiin ani haddaa runta ka hadlo, dadka qaar waxay leeyihiin walaalkaa waxaa lagu kufsaday Galmudug, laakiin aniga walaalkay waxaa lagu kufsaday dhankan Puntland lagu kufsaday. Haddii caddeyn loo baahan yahayne, askariga ka hadlaya marka aniga hooyadii ee oynaysay, askariga meesha ka hadlaya garabka shabadda Puntland aa ugu dhignay. Laakiin ani hadda waxaan sheegayaa maxkamadda inaa imaan doono, wax walbana aan ka hadli doono. Familkayga ee way joogaan, dadkayga way joogaan, wixii meesha ka dhacayna Soomaaliya oo dhan way ogtahay. Aniga marka cadaalada u baahanahay. Walaalkay si arxandalaa loo dilay, waa la kufsaday, waxaa la isugu daray dil iyo kufsi aa la isugu daray, waana la ceejiyey, xerigaana lagu dilay. Soomaaliya oo dhanna way ogtahay. Kiiskaasna mar horaa laga aamusay. Dadkan waxyaabaha ay wadaan iyo waxay ka hadlaayaan, aniga waxaan rabaa inaan runta ka hadlo, aan imaado maxkamadda beri, familkaygana dib aa ugu laabto.
Hal mar ciwaankaaga ma ka soo qabsan kartaa? Dadku waxay leeyihiin codkaaga. Way. Suga.
Ani ii deji Daahir, ani ii deji.
Adiga.
May Faaduma, adi saarno, anaa deganaa, ilmaha aabihiisi ku ahay.
Aynu taashay. Way. Okay, intaan keenaya marka si aan loo dhihin qof kale la hadlaysaa iyo dadka isa wax qayla u raadsan, intaan keenaya. Ninkaasi wallahi wuu cishooday. Ninkaasi markuu xitaa meel fadhiyo maaragta wuu murugaysan yahay, caloosha ay xanuun
Ubax ma soo dirsan karaa mise in laga raadiyo?
Waa haya.
Abo qalbi waa qalbi fiicantaa wallaahi.
Farxan, haye, hadal.
Horta aadaan ii salaamay Soomaali Maxamed meel walba ay joogto.
Salaam.
Aniga walaalkay, ani waxaa ahay Farxaan Fashion oo walaalkiis la kubsaday oo dil iyo kubsi lisugu daray. Ani haddaa runta ka hadlo.